Markii marka hoteelkii baan kusoo degay, dabaqa saddexaad miyaa, qol baan ka degay meesha. Marka waxaa degan, waa sheeko cajiibana dhex martay Istanbul, afar Soomaaliya, afar qof oo Soomaaliya ayaa hoteelka degan oo murxay oo soo jabay, nin walba laba goor, saddex goor lasoo celiyey, hal nin mooye. Afartaas waxay wiil iyo gabar isqaba, oo wiilkuna yahay Leelkase, gabadhuna tahay Abgaal, oo gabadha aabaheed dayriyey oo qabyaalo darteed u dayriyey, ninkaas maxaad u raacday qoladaas ah, oo dad isla soo jabay laba goor intay baxeen. Madrid miyaa laga soo celiyey, ma aqaan, mise Athens, mar walba laba goor lagu soo celiyey, halkan lacagtii ka dhamaatay. Iyo nin kaloo saddexaad oo la yidhaahdo Dini, waa cayaartoydii Bay u cayaari jirtay gobolka Bay, waagi cayaarihii gobolada. Diini difaacii gobolka Bay buu ahaan jiray, caan ah, nin caan u ahaa. Asna waa la soo celiyo. Waa qofku mardee xoogaagu haya, hadduu inta diyaarad ku raaco, tigid iyo leen isku xirto oo uu fashilmo, la soo celiyo, waa rambasaya qofkii, waa in process cusub uu galaa. Marka nin Turkiya caawiyey oo qolka waa degan yihiin, xoogaa yar buu ka qaadaa, digsina wuu siiyey, bahal yaroo shawladoo kale wax ku karsadaan oo koronto ana, inta aad moodo sida famakiilkiina u samaysan tahay na wuu siiyey, korontadaas wax ku karsadaan. Nin afraad baa jira, isagoo aan la soo celin, oo Dishiishle oo reebarya, Cabdullaahi la oran jiray. Isaga weli waxba kama bixin, laakiin wuxuu ku jiraa mintid meesha u dambeysay, hal shilin kama baxayo, oo wuxuu is leeyahay sida dadkan oo kale adnaha u jabin. Markaasuu dadkii waxba saasa kuma darsado. Waxa la isku darsado waa maxay? Kebish bay cunaan. Kebish baa lasoo gadanayaa, xoogaa yaroo saliida lagu darsanayaa, rooti iyo rootigaa lagu cunaya, inta yaanyo lagu daroo la walaaqo. Xaalad adag baa haysatay. Saas haddana isugu kalsoonaayeen, isugu fiicnaayeen. Meeshii baan imid. Marka waxaan umalaynaya 560 mise $550 baan wataa. Anaa barnaabulahaygi wato, qonto kor ka soo degay, TV yar oo hoteelku leeyahay daawanaya, ayay fahmeen inuu soo galay nin Soomaaliya. Marka way hubinayaan inaan Soomaali ahay. Toos iguma imana, "Warniyo, bal waran, Soomaali miyaa tahay?" may dhihin. Halkaasoo kale inta fariisteen bay cay ii miiseen. Gafuurkiisa fiiri, wallahi Soomaali halkan Soomaali ma Amxaarka way leeyihin qaarkood. Qaar waxay leeyihin, "Maya, maya, maya, Suudaan waa umalaynaa, maya, Chad amuu yahay." Ninka nin kale weydiiyo, ninkan Soomaali wey. Anna waxaan dhagahan isjaraba shib baan ka waan maqlayaa inay caytamayaan, marmar bay hadallo kul dhahayaan, si aan u xanaaqo iraa, "War maxaa ii caayaysan?" Shaahaygii baan iska dhamaystay. Hadhow baan soo istaagay. Markaan soo agmaraya waxaan idhi, "Dadka haddaad rabtaa inaad hubisaan, waa la wareystaa, lama caayaan," ku yiri. Markaas isku naxeen, way soo boodeen, waa isa salaameen, waa Soomaali. Way muddo dheer bay dad waayeen dee wax u ciidamay oo Soomaaliya go-doon waayo. Xilligaasna dadka carrada cidina ma joogto. Warramaa ir, waa iswareysanay, war dhafoor buu ku yaal, in la dareensiiyaa la rabaa siday xaaladdu tahay. Hal qol baa la wada degan yahay oo weyn, oo labadan isqabta daaha ay dhexda kaga xirteen. Subxaan Allah, xaalad adag bay ahayd wallah. Meeshii baan soo galay, qaybtii waa la dareensiiyey. Horta waxaa la yidhi, wixii martiqaad, bal wixii noo yaalla soo bixiyey. Kebash la walaaqay oo aduu suugo laga dhigay, baalkan kebashka asaga waa iska cunto, kabashkaa raqiis waa meesha. Kabashkaas oo suugo laga dhigay iyo rooti baa la iisoo bixiyey. Waa mahadsantiin baana suuga anaa waxaan wadaa baan ku iri, wax lagu daree. Waxaan wataa ugu yaraan 10 xabo oo bahalkii ah, 10na waa soo cun intaan soo socday. Sardiinada malaygii sardi waa waaweyn yahay, haddana halkii xabaaba nuskiilo ka badan kalluun ah yaan ku dul furay, oo xabadii koowaad baan ku shubanay, sagaalka kalena waa ag dhigay. Waxaan ku yiri, waa ku dara wixii loo baahdo, markii la kariyaba ku dara. Waana fahmay in xaalad jirta meesha. Waxaa saddexdii kale waa inoo warrameen, waxay yidhahdeen, ii warrameen, annaga intaas waana la soo celiyey. Hal hal qof baa laygu warramay: wiilkan waa Leelkase, kan waa Diini, waa reer Baydhabo, ninkanuna waa Dishiishle, gabadhu waa Abgaal. Inteenaasaa isweheshanaa la yidhi. Xaaladdanana waa adagta. Marka $20 baan markii qaadnay, beriis baan kusoo gadnay, beriis xoogaa noo oolaya. Wax karsigii baan la qayb ilaa aniga laftigeyga waxayga ma wada bixinayo mar keliya, oo waxaan ku xisaabtamaya inaan baxo, laakiin xoogaaba noo dhowr kiilo beriisa bay noo noqotay.
Bariiskaas iyo sardiinahaas haddii la isla helo, enaf digsi weyna dhowr kiilo qaadaa mar keliya lagu shubayaa, khalaas. Hadhowna rooti baa qayb kale laga cunayaa, enough two times baa la cunaya. Cunto fiican bay noqotay. Hal maxabaan maalintii furanaa oo sardiina ah, suugada ku darsanaa, iyo cabbagekii asna raqiisoo lasoo gaday. Iyo alxamdulilahi, marka waxay ii sheegeen maalintii labaad inuu jiro nin Soomaaliya oo dhalinyaro oo arday hotel weyn oo qaaliyo dowladdu leedahay, Modivi miyaa leedahay mise Movik, magacyada noocaas, hotel caalami oo Switzerland iyo laga leeyahay. Arday cadaana ayuu ku dhex jiraa oo laga keenay Switzerland oo meesha koorse loo keenay. Ma aqaan koorse waxay tahay. Waa reer Switzerland, waana Jabuutiyan, waa Ciisaha Jabuuti dega. Ninkaas inaan la kulanaan dabcan shaxaadno waa garan weyna saan ula hadalnay dheheen. Hal maalin baan kor ka salaanay, asna saasun buuna yiri: "Ma taqaanaan meesha ku jiraan?" Ahaa, aniga ii geey. Ayagoo xaflad haysto oo cadaankii asaga isku dhex jiraan yaan salaamay. "Walba waran?" "Nabad weeye." Gacantaan soo qabtay, "Soo istaag," baan ku yiri. Halkaasoo kale aan isla fadhiisana. "Bal waran?" "Haye, xaggee ka timid?" "Switzerland baan ka imid." "Maaha, adigu waa nin Jabuutiyana." Marka halkaanaan imid oo waxbarashaan ku jiraa buu yiri. Jaamacad bay dhiganayeen. Nin waxaa dad Soomaaliya halkan ku baaba'san. Maalin kumay salaamin haa, laakiin waxba kumay sheegan. Aniga laftigaygu shalaan imid, dee inaad caawisaan kugu yeerayaano. Nin anigu faran baan haystaa keliya, lacagta Turkiga ma hayste. Lacagta wuxuu haystaa Switzerland, faran iyo xitaa ma aqaan. Waa soo sarifaya kemar, anaa sarifaye. Baashii waxoogaa inta soo bixiye fiican iyo lacag adigu aan qiyaastii $50 ama $45 u dhiganta yuu ii dhiibay. Aniga maasantahay baan ku yiri. Iyagii baan u yeeray, waa isbarbaray iyo asagiiba. Waa maasantahay baa la yiri, niyahow, waxbarashadaada khayr baan kuu rajeynaynaa. Niman Soomaaliyeed bateen, maxaa igu warrami weydeen? Waad ag marayseen un maaha, waad islaamayseen keliya, uu yiri. Maxaad iigu sheegi weydeen xaaladiin? Ninkan baa hadda ii sheegay. Nin waa kaa xishoonaynaa la yiri, laakiin waa maasanta. $45 xoogaa fiican baana goynaysaa. Bariis baa lagu soo qaray, qaarna cash baa loo haya. Hadhow cabbageka muhiima yuusan go'in. Cabbageka waxaa raqiisaya baradhada. Labadaa haddii la isla helo, okay wey. Bariisna meesha waa lasoo dhigtay. Saddexdii nin, laba ninna anay raacaan oo qolkayga ila degeen. Meeshaan reer baa deganen, ka tagaan ku yirna keena intaan anigu meesha deganahay. Marka waa $3 wey qolku. Waxay yidhahdeen Cabdullaahi ninkan la yidhaahdo, ninkan Dashish le reer bariga ah, $2,000 baa jeebtuugu ku haystaa, wuu mintidaya. Waxaa ii warramay, gaar iigu sheegay Diini, wuxuuna yidhi shil inuu ka baxa ma waxaasuu nala walaaqanayaa yirniyo. Marmar baa laga yaabaa inuu wax yaroo 10 riyaala lacagta waddankaas, lacagta waa riyaal, lacagta Turkigu waa liire, liire inuu nagu darsada marmar dhici karta. Inta kale waa taxadaraya qofkuna markuu xataa musqusha gelayo, qof walba shilinkiisana musqushuu la gelaya, baasaboorkiisana musqushuu la gelaya. Adduunka nin aaminayo male markaa tahriib tahay. Cabdullaahi waa inta meel walba dadkan dhimanaya maxaa ka daawanaysaa niyo? Markaasuu yiri, maxaa laguu sheegay? $2,000 inaad ku rasaysantaa la ii sheegay niyo. Ee Ilahay baa waddo kuu furaya, horta bal wax ogolow niyo. Wuxuu yidhi de masidooda inaan ula fariistay rabeen, wax yar yar baan ku daray ayaantaanba waxa lagu joogay oo kabashka lagu soo iibinayay toban tobanka riyaalo anigu aan bixiyo wey, toban tobanka liire. Adigu ninkii cabaar baan sii wada hadlay. Midda kale waxaan u sheegay farajku inuu ku xiran yahay inaad wax bixiso. Qofkan go-doonka oo baahan oo walaalka ah markaad caawisaa, Ilaahay ku caawinaya. Waa iga yeelay oo $30 lacag u dhiganta iyuu soo bixiyey, bahal duuduuban halkaa ugu duuduuban. 30kii baan qaaday, waan soo sarifay, qoyskii baan u keenay, wiilkii baan u dhiibay. Waxaan ilahay reer baa tiin adinka, cuntadana ku nidaamsada. Aniga marka waxaan raadsanayaa safaaradaan rabaa, aniga in wakti igu sii dhaco ma rabo laftigeygu, diblomaasi weyn baan ahay. Sida markaa macnaha baasaboorka marka loo fiiriyo. Waa baxay safaaradii baan meelaha xagga meelaha safaaradaha la ii sheegay. Safaaradda Austria xaggeeba ku taallaa baan ku yidhi. Marka Yurubta galbeed baan iska ilaalinaya si aanay igaga dhufan rejected, aanay igu dhufan baasaboorka. Austria ama Switzerland, labadaasna mid helo oo bartamaha Yurub ku taal iyaga. Waliba Australiyaanku dadka way qaabilaan oo qaxootiga way qaabilaan, waan maqli jira. Intaan horta Austria aadin baan yarka Diini waxaan weydiiyey, waxaan meeshaan soo xaruntii Cuthmaaniyiinta maaha? Haa buu yidhi. Saldhigooda maku geeyaa? Waa lagu dalxiisaaye.
Meel bariga magaalada Istanbul ku taal oo Cuthmaaniyiintii dowladdeeda dee mar adduunka barigiisa qabsatay oo Cuthmaaniyiinta ay deganaayeen. Nin soo tus baan ku yiri, waan soo raacnay meeshii. Wuxuu igeeyey qalcadihii baa la daawanaya. Waa xarumo reer galbeedka keliya taagan, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka. Yani inay dadkan jabiyeen bay ku faraxsan yihin. Waxa gabadha qaawan oo meesha maraysa, dabagaabka xumada yaabas. Dalxiis bay u yimaadaan oo dee dalxiis kale maahana, way sawiranayaan. Marka qaybtan waa qaybta fardaha, halkan waa meesha amiirku fadhiisan jiray. Masaajidka weynaa oo amiirku ka khudbayn jiray baan tegey. Gabar baa mimbarka isku sawiraysa, Faransiis iyo Ingiriis waxay tahay ma aqaan. Mimbarkii bay fuushay, jaranjaro inta raadayo, dabagaab xun. Markaas kuwo kalaa sawiraya. Waan iscelin waaya. Marka dadka Turkidaana amnigay sugayaan, nabadgelyo. Meelahaas ayago askara taagtaagan yihiin, shaaribo waaweyn. Intaan soo galay masaajidkii, marka qaybta yarta oo imaam ku tukada xarig yar baa lagu xiray, iyada ma galaan. Laakiin mimbarka meeshiisa iska fuushay, waa isku sawirtay. Soo deg baan ku yiri, come down. Markaasay tiri, "What?" Baal Ingiriis ina haydin, Faransiis tahayd ma aqaan. Ka soo deg baan ku yiri mimbarka. Way soo degtay. Meeshan soo meel islaaminay tahay ma ogid baan ku yiri. Haabay tiri intee naxdin. Mar dambe ha fuulin baan ku yiri, xagga mar. Waa sooma ay kuwii kaloo sawiraya xataa waana duubeen. Ma aqaan warkaa meelay geen doonaan. Ka baxaan ku yiri, wixii aad daawan, laakiin halkan ma fuuli kartaan. Jaranjarada mid kamid aan fadhiistay, iyagaan ka waardiyeynaya inay mimbarkaan soo fuulaan. Oo u caraysnahay, waan fahamsanahay waxay isugu sawirayaan inay jabiyeen oo ku faraxsan yihiin. Ayaga waxay isleeyihin dee Islaam baa ka takhalusteen, haddiiba khilaafa ka takhalusteen. Lakin Islaamku sidaa kuma zuulo. Islaamku caqiid ahaan buu jiraya, dibna waa u qabsanaya adduunka, sida Nabiga ku bishaareeyay caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waa in la helo muslimiin dhaba oo ka run sheegay kitaabka, sida saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adigu meeshii maalintii soo marmaray, si fiican baan meel walba usoo maray. Maalinta halkaas ay igu dhamaatay. Maalintii ku xigtay tagsiilaan u tagay, nin taxi haysta oo baalkan BMW haysta, tagsiyada kale heer ah, baabuurka BMW safiiradu fuulaan. Ayaan ku yiri, ma taqaanaa safaaradda Australia? Waan aqaanaa buu yiri. Nin safaaradda i geenaysaa baan ku yiri, $2 baad isiinaysaa buu yiri. Diyaar baan ku yiri. Go and back buu yiri, $2 isii. Wax badan miyaa ku daahaysaa? Haddaan ku daaha waa kuu badinaya baan ku yiri lacagta, laakiin bishard gudaha ay gelinaysaa, banaanka baakin ma dhiganaysa. Haddii anaa la hadlay inaysan kuu diidin baan ku yiri. Gadaal baan fariistay, anoo kabahana si fiican u baalashtay, barnaa balahayga, jaakadaydii waxayga soo xirtay, iyo shaati cad iyo surwaal madow oo si fiican u qurxoon, si fiican usoo shanlaystay baan anoo dhaashan baan soo aaday meesha. Gaarigii albaabku istaagay, hoon buu yeeri. Safaaraddu waxay ku taallaa badda Black Sea bay saa u saaranta. Askari baa soo baxay Turkiya oo waardiya, wuxuu yidhi, maxaa baakinkaas gal buu yidhi. Markaasuu gadaal u tilmaamay. Askarigii waa soo dhaqaaqay, inuu ii soo dhawaaday, muraayaddan iska dejiyey, waxaan tusay baasaboorka diblomaasi baa meesha maraya arniyo. Oh, sorry, sorry. Guduhu u orday, ganjeelka uu fag naga siiyey. Kuwii kalena wuu u sheegay, waxay ku wada hadlaan bahalkii ku wada hadlaan, nin diblomaasi soo galay yiri, madow madowgeyga waxa ma Nigerian baan ahay, ma Ethiopian baan ahay, ma Kenyan baan ahay? Kolley nin diblomaasi ah saxiix ama Soomaali ah. Soomaaliya markaa laftigeeda dowladdeeda burburkeeda aada looma wada maqal. Markii dambe adduunkan ku yaacno burburku batay, Maraykanku meesha tegey oo yani cagabararku dhacay baa xaaladeenu si fiican u fashilantay. Laakiin weli xoogaa magac baa noo yaan huwanahay, dowlad dowlad ah oo la ixtiraamaya meelaha qaar. Safaaradda Australian soo galay, mid baa markiiba soo orday, daaqadu iga furay. Daaqadan ka soo tegey, waa gudbay. Waxaan rabaa qunsulka inaan u gudbo. Haweeney baa loo sheegay, albaab yar baa dadku halkaan saf uga jiraan, Turki baa fiisa ka rabta iyo niman madmadow waxay yihiin aanan garanayn. Gudahaan u gudbay, dabaqa koowaad, kan labaad baa la i fariisiiyey, biyo orange la ii keenay. Waxaa la yidhi, diblomaasi baa tahay? Haa. Maxaa u baahanta? Fiisaan rabaa. Baalka marka cover buu iigu jiraa baasaboorka. Waxay tiri marka gabadhii, ma arki karaa baasaboorkaaga si aan ugu gudbiyo? Of course baan waa u dhiibi. Way qaaday markiiba. Wax yar kadib intay isoo noqotay tiri, xaaskii miyaa kula socda mise waa keligaa? May, waa keligee baan ku yidhi. Meeqaa u baahan tahay? 3 bilood several visa. Way baxday, 3 bilood baa la iisoo saaray. Waa Austria. Meeshadan oranjada yararkaa iska cabaya oo waxaan iska dhigaa qunsulo carada soo booqday.
Marka sorry baa la yidhi, xoogaa mashquul baa jira, qunsulku uu ku arki lahaa, laakiin haddaa intaan keliya u baahnayd waan ku dhamaystiran, waa mahadsantihiin baan ku yidhi. Gaarigiina waa ii taagay, BMW guduhu iigu jira, $2 baan kula soo heshiiyey. 10 daqiiqa ma qaadan ama 8 daqiiqa, 7 daqiiqa meelahaas ay u qaadatay. Ilaahay baa mahadle, fiisa Australian kusoo ritay. Markiiba isla baabuurkii baan inta u tagaan ku yidhi, haye nabad. Gaarigeygaan soo raacay. Markuu isoo celiyey oo kubriga buundada weyneed i keenay, yaan idhi waa mahadsan tahay, lacagtiisaan u dhiibay. Xaafadda inaan ku noqdo ma raba, isla haddaan raba bas inta raaco inaan tago diyaarad, tigidkii soo goosto, tigidka Austrian Airline, diyaaradda Austria laga leeyahay. Xafiiskii diyaaraddan soo galay, af Jarmal bay ku hadlaan. Marka gabadhii waxaan baa tigidka goorma? Barri bay diyaaraddu jirtaa bay tiri, gelinka dambe oo ku toosan 16-ka Abril. 11-kii baan soo galay. Maalintii 12-ka subaxii waagi igu baryay halkan. 4 cishoon baan joogaa, 16-kan baxaya. Saaxiibadeena waxbaan u jaafjaafay. Markaas diyaaraddu waa 500 oo ma aqaan shan dhiman miya, wax noocaasa wey. Tigidka intaanay goynin ayay tiri, fiisa miya haysataa? Markaas haa, ma arki karaa, waa u dhiibay. Way fiirfiirisay, ana i fiirisay, naagta way yaabanta. Teleefon bay qabsatay, waxay wacday, waan fahmayaa inay safaaradda wacayso, kaana magacaygay sheegtay, fiisahay hubinaysaa inuu xaqiiqi yahay. Cunugan yarka xaggee fiisa ka soo qaatay isleeda. Af Jarmal bay markaa bajaan badashtada markaa ma fahamsani, gadaal baan ka fahmi doonaa. Okay, marka way dhamaysteen. Markay baasaboorkan saas u haysa, wayna hadlaysaa, marka waad fahmi kartaa in adig kaa hadlayso, magacaygiina way sheegaysaa iyo nambarka fiisaha. Waa sax baa la, waa nin diblomaasiya, fiisa hala siiya la yidhi tigidkiis. Tigidkii bay ii jartay. Gelinka dambaan ku qoranahay Austria inaan ka Istanbul airportkeedaan ka duulayaa, waxaan ku degayaa Vienna. Marka saaxiibadii baan u imid, waxaan u sheegay anigu inaan baxayo, visa Australia iyo isla tigidkiiba hal sac gudahoodaan kusoo hela. Dalika fadlullah. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haraan u malanaya ama 40 ama $35. $10 waa tagsiilaha tagsiga i geynaya airportka uu ka baxsanaa Istanbul. 20-na pocket money baan ugu talagalay. 10 baan u malaynaya inay siiya. Wixii ii soo haray 10-kii baan siiyey iyaga. Waxaan ihi, nimanyo, Allah idin barakeeyo. Ayagiina waan u dardaarmay inay iska warhayaan, isku mintidaan, dad walaala ay yihiin, meel qurba a joogaan. Markaan bil wax lagu sii noolaado waa la haystaa, oo kabashkii iyo yaanyadii iyo bariiskii la isku dareeyay, baradhadii la wada cuna, hal digsi baa markeedii lagu ridinaya. Cabdullaahina wuxuu ogolaaday markaan xoogaa inuu furfurmo oo khatartiina wuu is ilaalinayaa, oo de asaga laftiisa inuu rambasa ma rabo, laakiin mar 30 buu bixiyey. Dabcan hadhowna markay wada joogaan wax bixinaya u dhowda. Saaxiibadii maca salaamaan ku iri, 30-kayga dollar baan la soo dhaqaaqay, 10 waxaan ku raacay tagsigii airportkii soo geliyey. Airportkii baan Istanbul airportkeedii wey waqtigaan fiirsaday, waa galay meeshii u dambeysay oo qofkii siinayay, kii boarding passka siinayay, gabar bay ahayd. Way yaabtay, basboorkii fiirisaa, anay fiirisaa. Markaasaan ku iri, maxaa dhacay? Maxaa waqtiga u dhuminaysaa? Ma wax problema jira? Canaan baan ku bilaabay. Ama na sorry sorry bay tiri, intay ii dhiibtay. Basboorkaygaan qaatay, boarding passkaygana waan qaatay, outkiina waa igu dhufteen. Austria baan u duulay. Markaan Yurub waaye, awal Yurub, Istanbul Yurub iska had, laakiin dee Yurub aan sii fogeyn waay, bartamaha Yurub waay. Magaalada Vienna aan ka degaya 16-kii bishii Abril 1992-dii. Airport weyn baan kasoo tego Vienna, aada u weyn. Dadkii baan dhex lugeynaya, marka keligee baa ka madow, boorsadeeda wata iyo gacantaana buug baan ku wataa. Maxaan sameeyey? Intii diyaaradda hawada kusoo jirtay musqushaan galay, tigidkii waa jeexjeex. Maxaa yeele tigidku raad buu igu noqonaya haddii la damco in la celiyo. Meeshaan ka imid waa la yaqaanaa, tigid baagaan haystaa, Turkiga lagugu soo celinaya, jab weyn waaya. Marka tigidkii waa ka takhalusay, baasaboorka keliyaan wataa. Hadhowaan soo raacay waddadii weyneed oo lagu soo gelayay airportkii. Markaan soo galay oo dadkii meeshii safnaayeen, kuwii oo dadka ugu immigrationkii iyo kuwii tigidkii, wixii baa meelaha safan.
Markaasaa la isu kashe sheegay. Waan arkayaa marka, waan dareensanahay, kor baan ka arkaa in nin madow la sheegayo dadka dhex socda. Dan kama gelin. Saan usoo socdaan soo ag istaagay midkii immigrationka fadhiya oo entry ku dhufanaya. Baasaboorkan u dhiibtay. Saa markuu u fiiriyey oo rogrogay buu yidhi, "Tigidka." Markaasaan iri, "Adiga ma diyaaraddaad ka shaqaysaa?" "Maya." "Immigration baa tahay, shaqadaadu waa inaad fiisaha hubiso. Haddii fiisuhu correct yahay oo sax yahay, wax kale waxba kaama khuseeyaan. Tigidka waxa ay weydiin karaan qolada iska leh diyaaradaha iska leh oo diyaaradaha ka shaqeeya, hawada ka shaqeeya. Adoo immigration baa tahay, shaqadaada fiirsa." Arniyo wuu yaabay sida xoogaa nidaamka kulo noola hadlay. Af Jarmal buu kuwii kale ugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Wiil yaroo diblomaasiya meeshaan joogo, indha adag kolley," saasuu ku yiri. Markaasa laygu soo yaacay, ilaa afar baa ii timid. Markaasaa la yidhi, "Waa ku ixtiraamaynaa as a diplomatic, waxaan codsanaynaa tigidkaaga inaan aragno." Tigid ma jiro, waa horaan soo burburiyey. Markaasaan ana ku adkaystay inaan tigid idin tusayn ilaa shirkadda ii keentaan. "Shirkadee way?" yidhaahdeen. Ma xasuustaan dheh. Shirkadda laftigeedaan diidayaa. Marka dambe nin baa amar bixiyey madaxa, wuxuu yihi, "Ninkan qolka ha lagu xiro." Qol meeshaana la igeeyey. Maxaa waa ijijiideen weliba. Qolkii baa la igeeyey, hoos baa afar nin baa tiri, "Dhegeyso, haddaad qaxooti tahay noo sheeg, haddii kalena waxaan u baahannahay tigidkii aad ku timid oo nin diblomaasi aad tahay." Waa is adkeeye, waa diiday wixii o dhan. Qaxootinimada waan diidanaya. Waxaan leeyahay gudaha markaa gasho kanaan dad ugu faa'iideeyaan rabaa u diro ay haddaba kusoo dhoofi karaan, anna aan gudaha iska dhiibo. Laakiin waa iga diideen. Basboorka gacantay ku hayaan, waa lagu xirayaa baa la yidhi, adinka idin taallaa baan yidhi. Bes af Jarmal bay meeshan qurquriyeen. Niman ciidanaa yimid, waa lay wada jeebbaa dhab laygu siiyey. Tigidkii baa layga baaray, tigidba ma haysto. Container airportka ku yaalla laygu xiro. Containerkaas waa daaqaduu leeyahay, waa sariir buu leeyahay, waa qol oo kale. Kii baa laysoo geliyey. Weli waxaan ku adkaysanaya inaan ahay diblomaasi Soomaaliyeed, laakiin waa fashilanaya. Tigidkii baa haddii la waayo, waa la gartay nin qaxooti ah inaan ahay. Maalintii labaad baa mid shiicaa layla soo geliyey oo caraysan oo Sadaam Xuseen u caraysan oo gafuurka taagay. Qof sunniya baan arki karin, waana dhalinyaro anoo kale ah, da-da murqo kuuskuusan, maanta o dhan "Yaa Cali, yaa Cali" ku haynaya, iska guuxayaba. Markuu soo galay baan ku yiri, "Xagee ka timi?" "Ciraaq." Oo shiicada Ciraaq waaye. Markaasuu, "Anaa min Ciraaq, min Baghdad, wa anta weyn?" "Soomaali baan." "Sunni?" kulaha. Kaasaa, "Nacam." "Lacnatullahi calaykum" kulaha. Aw lacnadayba. Kaasaan, "Lacnatullahi calayk anta wa ajdaaduka alkafara." Adiga iyo awowayaashii gaalada ku dhalay Allaha lacnadaan ku yiri. Wuu soo istaagay, ani asagay noqoto shiica iyo sunni waxaan isugu leynaynaa container ku yaallay airportka magaalada Vienna. Marka uu iska guux guux iska caraysaya, maana waxba ma feeriye dadka hadda feer si loo feertay ma iska murqa kukuusan yahay. Waa tumay, waa garaacay oo ma qaylinaya xataa la iisoo gurmada ma dhahayo, indhuhu taagaya. Markaan ciijisaas derbiga ugu hayo on feeraya, annagoo dagaalamayna. Marka jugtii iyo askartii baa maqashay, waana loo yimid, laba container baana la kala geeyey. Wuu cad yahay marka feerkii iyo wixii baa badbedelay isaga. Anna xoogaa meelu iga xagxagtay, waa nin cidiya dhaadheer buu ahaa. Marka isagoo lacanadaya dadkii Sadaam Xuseen iyo wuxuu lacanadaya iyo sunni, Sadaam Xuseen buu lacanadaya, sunnigii o dhan buu lacanadaya. Anna shiic oo dhan baan afka u geliyey ciidda. Dee waa kala tagnay. Maalintii labaadba waxaa yimid hay'ad la yihahda Caritas, waa kuwa qaxootiga qaabila. Habar iyo oday baa isla socda, magacaygay wataan. Booliiskii baa u gudbiyey. Ninkii hadduu qaxooti yahay la baxaa la yidhi, haddii kale dowladdaa la xisaabtamaysa. Basaboorkaygina iyagaa haysta quruxda badnaa oo waddamada badan kusoo jiirayay. Sideed fiisa camal baa saaran, waaba u bogeyba. Laakiin waa markaa waan fashilana. Meeshaan rabana waa soo gaaray. Cuntada airportkeena ii keena, cuntada waxay ii keenaan kalluun bay ii keenaan, cuntada islaamka ii keenaan. Abartii oday waa la yimi, waxaa la yidhi, "Haddaad qaxooti tahay, annaga waxaan ka soconaa Caritas show, waa qolada dadka qaaqaabilo oo UN-ta ku xiran oo ku xiran hay'adaha dadka samafalka camal waaye. Marka foomkan buuxi, haddaad qaxooti tahay, berri waa kaa saaraynaa, meelaad degtaa lagu geynaya. Nin Soomaaliya dee waa inuu qaxooti yahay."
Markaasaan, ma qaxooti shiciba igu qaabilaysaan mise qaxooti diblomaasiya? Hataa waxaan rabaa anoo qaxooti inaan meel xoogaa tago. Markaasa dhan diblomaasnimo laguma aqoonsana, haddii lagu aqoonsana laguma xireen bed. Waxaa lagu arkayaa nin Soomaaliya qaxootiya tigidkiisii jeexjeexay. Marka haddaad ogoshahay falitafadal. Waan fikiray, odagaa igu soo noqday, wuxuu yidhaaye, ma fikiraysaa mase waa kaa tagnaa? Bas meesha waa qaxooti baan ahay, keena foomkii baan buuxiyey, magacaygaan ku buuxiyey, nin shacab oo Soomaaliya qaxooti inaan ahay. Foomkii iga buuxsadeen, saxiixa iga qaateen, waa baxeen. Maalinta ku xigtay ayagoo waraaq wada weyn bay yimaadeen oo mid boolis oo la socdo. Soo bax buu yidhi, soo bax. Diblomasigii waa caddaatay inaan diblomaasi, nin qaxooti Soomaaliyeed baa taa yidhi, baasaboorkana dowladda kaa qaaday. Boorsadii waxaygaan iska soo qaatay. Markaan war ma jiro, qaxooti caadi gaarigaa la igu soo qaaday. Maya, kuwan waraaq bay ii keeneen, kuwa Caritaska, waraaq caddaynaysa in la isii daayey. Gaariga booliska la igu qaaday, magaalada bartankeeda intuu i geeyey buu yidhi, raadso ciwaankiina isii xafiiska Caritaska, adigu raadso, waa Vienna oona cidna ka garanayn. War balbalaayadan bartanka magaaladu istaaji. Waa toddoba, waxaa weeye 19-kii horman ama 20-kii horman Abril inay ahayd. Bahalkan tareenadan korka mara, tareenkan oo korontada ku socda, mid ka mid aan fuulay. Qof madow baan raadinayaan si aan ugu raadiyo meesha wax ii sheegay, waa arki waaye. Ciwaankiibaa ii qoran. Dadka oo Yurubiyaanka laftigooda, kuwan Austriyaanka, waxaan ku yiri meeshaan ii sheega, halkan ka bax, halkan ka bax. Af Jarmal buu kugula hadlaya, wuu iskala wen yahay English inuu ku hadlo. Waa cunsuriyiin waay. Immer geradeaus und dann left und dann right, right waa right, und dann da und dann up und dann wo, waa say igu hayeen ba ii tilmaamayeen. Ayaan Caritaska xafiiskeedii maya ma waa waaye. Gabalkiina waa igu dhacay. Intuusan gabalku dhicin baa marka waxaan helay nin Afrikaan oo Ghana ka yimid oo boorsiisa wato, dhagaha wax ugu jiraan, muusig dhaguhu ugu xiran yahay. Ayaga iyo muusig Afrikaanna balaa laga damdam ka yar saas halka dhagaha u daboolan. Marka waa rikooro oo rikoor yar yar waxaa ugu rakiban. Kii baan u yeeray oo waa istaajiyey oo Soomaali miyaa tahay buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi marka Soomaali Transkirchen meel ilaa ugu sokaysu yidhi, 30 kilomitir idin jirta, halkaan ma degan, ma joogaan. Waa inay caawa xaggee meel hotel hostelkan ku geenayaa buu yidhi Afrikaanka. Hostel waa meel dhalinyarada ardada iyo isugu yimaadaan, Afrikaanka iyo Carabta yidhi. Nin meesha igee baan ku yidhi. Meeshii baan tegay, $2 baa lagu seexdaa. Meeshii baan soo galay, waa ka casheeyey. Kuwa meesha Amxaaraa dhooban, meeshadan rooti iyo kalluun iyo ka cunay. Mid Amxaara sanka ila soo galay cabsan, Soomaaliyan intuu koofi xun saas dhareer ka daadanayo. Kaasaalaha Soomaali baan ahay, anigu Etoobiyaan baan ahaa buu yidhi. Amxaara baan ahay, Amxaara intuu xabadka qaraacay. Kaasaan zabti war you are, adaa ku taallaa waxaa tahay baan ku yidhi. Baashii aan cabayey shaahi baalka orange hor saas intuu qabtuu foorariyey, miisuu ku foorarina. War la-aan baa cod hordeed inaan dhaafayo u marayay. Farajirjir baa intaan qaaday. Meesha dhan wada Xabashi, wax Soomaaliya ma joogaan, laakiin Suudaniis baa jooga iyo Chad iyo ummado kale. Ninkaana sho waa la yaqaanaa, nin kibir badan waayo, Amxaar gaaban oo garba kuusan waay. Amhara baan ahay buu leeyahay, Mingisto qoladiisa waa faana iyo Xayli Salaasiy. Gacanta oo dadban baan sanka iyo koofiyadii iskula dhuftay. Sakhraan buu awalba ahaa, jaranjaro meeshaan ayuu kasii dhacay. Amxaara igu soo yaacday, dhaladii meesha taallay oranjada aan ka cabeeyey laftigeedaan jabsaday. Iskeenasiiya. Kuwii hoteelka lahaa baa soo orday marka meesha mas-uulka ahaa. Maxaa ihi, ninkan waa iga daadiyey waxayga. Niman Suudaanisa markii soo garab istaageen, ya zool ixna macaak, laa takhof, ixna macaak, annaga kula jirnay dheheen, ha baqin, garaac, iska celi. Marka laba garab bay noqonaysaa meesha. Markaasuu ninkii meesha maamulaya wuxuu yidhi, sorry, waa lagaa gardaran yahay. Kii Amxaarkan Amxaaradiisii baa jiidatay asagoo sanka dhiig ka socdo. Weliba haddaan kusii tumayaan, halkan kaaga istaagaya. Waa la jiitay. Qol meeshaana tagay, habeenkii Suudaniiska ay ilaalinaya, Amxaarada laga ilaalinaya, qof kaloo Soomaaliyana ma joogo. Waagu markuu baryay marka waxaan raadin doonaa xaruntii Caritas insha Allahu tacaala, si aan u aado meesha ay Soomaalida ku xareeyaan.
Oo la yihahdo Transkirchen. Waagi markuu baryaan raadiyey calaamadii wixii baan soo qaatay, hadba sidaan meel uga gudbay, barqadii baan helay. Xafiiskii markaan tagay waxay yidhaahdeen nambarka tareenka nambarkaas raac, xoogaa kharash yar oo lacagtoodana waa isiiyeen. Tareenkii baan soo raacay 30 kilomitr qiyaastii meel Transkirchen waxaa laga wadaa saddex kiniisadood waa Transkirchen. Kirsch waa kiniisad, trans waa saddexdii, saddex kiniisadood dhexdooda kaam ku yaallo wey qaxootiga la dejiyaa meeshii. Markaa dambaan micnaha gadaal baan ka fahmi doonaa. Meeshii baan kasoo degay, albaabkiiba nin yahuudiya fadhiyo, kuwa yuhuudkii ahaaba aan ahayn iyo kiristaan halkan timihii ku leh dad banaa. Anoo boorsada watoo soo socda u arkay, "Somalian refugee?" buu igu yiri. Markaasaan ku yiri, "Aaway meesha dadki la qaabil lahaa?" "Anaa ku qaabilayu," yiri, "anaa meeshan fadhiya. Aduma Australian baa tahay?" baan ku yiri. "Soo Jew ma tiid? Yahuudi soo ma tiid?" "Jewna waa ahay," buu yiri, "Australianna waa ahay. Yani maxaa ka bedeli kartaa? Waa saan anaa waddanka jooge." Magacii waxbuu iga qorqoray, kaar xunaha gudaha lagu gudbeeyey oo yaa meesha kasii qaatay. Gabar baa hor oroday, waa tus meesha Soomaalida. 10 Soomaalida, sagaal bay ahaanaa 10 ku noqday ayaan meesha ugu tegey. Soomaalidaas waa asbaranay. Laba qof baan hadda aada uga xasuustaa, wiil iyo gabar walaala ah uu dhalay Jaamac Maxamed Qaalib, ninkii generaalka ahaan jiray booliska ahaa ee Soomaaliga Isaaq ahaa. Wiil yar oo uu dhalay iyo gabar inana waa xasuustaa. Nin Abgaala oo ahaa taliye ku-xigeenkii booliska Bilaaja Carab mi igu yiri mise meel Shibis ka mida, waa magaciisa aan xasuusan, oo sargaal ahaa, laba xidigle meelahaas ahaa, oo dadkii meesha jooga ugu da'weynaa. Laba wiil oo begadiya oo ka yimid Sacuudiga ka yimid, waxaas midkood Mustafa la dhihi jiray, wiil jiiso Saleebaan ah oo shiikha markaa qaari dadka Qur-aanka aada u akhriya ahaa, dadka meesha joogana ugu edeb badnaa, oo la dhihi jiray laftigiisa ama Saleebaan Muuse la dhihi jiray na waan xasuustaa. Waxay noo mareysaa anoo kusoo xarooday Transkirchen oo sariiraha isdul saaran weeye meeshu, Xalana baad moodaa Xalane. Dadkana qaxootigana waxaa u badana meesha camiray waa dadkii Bosnia ka yimid, Bosnia Herzegovina lasoo qaxay oo aada loo laayay. Marka halkaas inoo joogi doontaa anoo soo galay Transkirchen oo nolol cusub oo Yurub ii bilaabatay, laakiin Yurubtii weynaa cajiibka la iga dhigayey yaa waxaan arkay wax wada baaba-a, meel faqri oo dhimatayba. Australiyaanka wax kale wa manaa dadka qaxootiga aad bay u duleeyaan, mana soo dhaweeyaan. Marka cuntadii iyo jiifkii aan idinkaga warrami doonaa iyo wixiina dhex maray anaga iyo Australiyaanka, iyo kadib inaan ka lugeeyana igu khasabtay oon Jarmalka lug ku galo. Halkaas inoo joogeysaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.